Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo waxaan caadi ahayn ka dhacay. Horta deegaanka Soomaalida labaa ka taagan. Mid waa deegaankii Soomaalida oo la khayaamay, deegaankii Soomaalida oo la bahdilay, deegaankii Soomaalida oo loo sheegay wax ay dadku la amakaageen. Saddex nin oo aqoon-yahan ah oo ragga garanaya Etoobiya waxa naga dhexeeya, Etoobiya maalinkayna qabsatay, Etoobiya maalinkay nala wareegtay, waxa aan Etoobiya kula joogno, waxa aan heshiiska kula jirno, waxa aanna aqbalaynin iyo waxa aan aqbalayno garanaya. Waxaa la yidhi kuma shirtaan shirka National Dialogue, waad ka hadhaysaan. Idinku waxbaad fahansantihiin, rag usoo halgamaadtihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ah Professor ama Generaal Xaalxaali baa ka mid ah, oo Mustafa adeerkii ah, oo guddoomiyihii tiimka Soomaalida 200 ee ergeed Jigjiga laga qaaday guddoomiyahoodii ah, iyo laba nin oo kale oo raggii wax fahansanaa ah ee la rabay doodda inay ka hadlaan ee Axmaariga iyo Ingiliishkaba ku hadli lahaa. Saddex nin albaabka laga soo celiyey. Cagjar waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi raggaasi taariikh bay leeyihiin, waxbay garanayaan, waa barfasoorro. Haddana raggani taariikhda Etoobiya oo dhan bay yaqaanaan, Mingiste, Mililaq, Xayle Salaad, wax walbay yaqaanaan. Etoobiya halkay kasoo bilaabatay iyo maalinkii dagaalkii ilaa Nasrullah ilaa Sayid Cabdille Xasan taariikhdii bay hayaan ayay Etoobiya wax dhex martay. Haddii la dhaho dood furan baa la geli, rag badanoo Oromo aha, xataa Oromada abtirkeeda iyo meesha ka yimaadaan bay yaqaanaan. Waa laga diiday. Waxay kuu caddaynaysaa Soomaali halkaa inay ku jabtay oo deegaankii Soomaalida la diiday inay shirka National Dialogue ayna qayb ka ahayn, oo wixii Oromadu ay soo go'aamisan sankanna laga gelin doono ayay kuu cadda. Sidoo kale ururka ONLF ayaa duurka geli doona, xaqiiqo dhabaha waay. Xabadda ayaa ka bilaabanaysa dowlad deegaanka waqti aan fogeyn. Saansaanteedii baa laga dareemayaa dowlad deegaanka sidaan xogta ku helay. Muuqaalana TikTok baa lagu arkay raggeeda hoos fadhiya oo sheegaya taariikhda 2026-da oo qoryahoodii wada haysta oo isu diyaarinaya sidii ay dagaallo u qaadi lahaayeen. Xaqiiqda Etoobiya khayaanay dhigtay waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ood moodi taariikh inuu dhigayo madow oo dadkan lagu shirqoolayo. Mustafa horey wuxuu u yidhi taaka dhulkanaga kama talaasunayno ama dantannada ah. Etoobiya waxbaan kula joognaa, waxaa hadday diiddo annaguna waan diidnay. Mustafa, Etoobiya hadday diiday si dhab ah in loo wada hadlo. Hore baan u ogeyn ururka ONLF in laga reebay oo la yidhi qof ONLF ah doodaha ma soo gelayo National Dialogue la yidhi, la diiday oo la yidhi war xisbiyada mucaaradka, maadaama waxa laga hadlaya masiir ummadeed uu yahay, xisbiyada mucaaradka ha lagu soo daray dowlad deegaanka, ama Ibraahim Dheere ha lagu daro ama Maadey ha lagu daro, bade adu rag hadli kara oo bahasha Etoobiya garanaya ha lagu daraa la yidhi, oo raggii Etoobiya is hayeen ah. Waa laga diiday. Xisbiga Febna waa laga reebay, ONLF waa laga reebay. Haddana Professor Xaalxaali iyo saddex nin oo kale oo generaaladii hore ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa, dowlad deegaankana 40kii sano u dambeysay joogay, ayaa iyagana loo diiday. Etoobiya wax ma ilowdo, ayadana hawsha halkaasi horta maraysaa. Waan gelaynaa. Itoobiyada sare way soo wada haysataa, dagaalo culus baa socda. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inay kala isku ay fooda si fiican isu daraan oo Tigray iyo Abi ay kala calaf qaadaan ayaan rajaynaynaa. Sababtooy tahay meesha wax wanaagsan wuxuu Tigray diiday, Amxaara diiday, Gambeella diiday, Benishangul diiday, annaga dan nooguma jirto. Ayaga waxay ka yaqyaqsadeen annagoo markii horeba 100 intaasoo tallaabo kasii shisheynay, wax dantanada inuu haynin walba iska garanaya. Marka khaaray horta qodobadaasaan faaqidaya barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa khayaanada Etoobiya ay kula dhacday, ay kula kacday shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulkii deegaanka Soomaalida oo waxay ku hadlaan garan waayey. Horta aynaga dabageeyay 3 beri oo lasoo dhaafay, Cagjar nimankii generaaladaha ee Jenaraal Xaalxaali uu ka mid ahaa, Professor Xaalxaali uu ka mid ahaa ama Dolaal uu ku jiray, Cagjar baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi walaalayaal, waxa dhacay waa la socdaa, annagana telefoon baana lagu soo wacay.
Waa naloo sheegay inaan dad wax fahansan meesha laga rabin, inay Oromo qorshahan wadato. Amxaara kuweedii fahansanaan horey u diideen, Tigrayna ha sheegin, Gambeella ha sheegin, Benishaanguul ha sheegin. Idinkuna rag aqoon-yahanaad soo mariseen hor oo taariikhda wax walba garanaya, wax laga wada hadlaya garanaya, faa'iidadii khasaaraha xuduudaha garanaya. Cagjarow nimankaa reeb. Cagjar wuxuu ku yidhi guddigu ha reebaan, anuu ma dhihi karo jooga. Horey buuq baad ogeedeen mudaharaad deegaankan ka dhacay oo matalaadii waa kii buuqi waaga dhoweyta dhacay. Xaalxaali guddoomiyaha ayay u doorteen tiimka Soomaalidu inuu hogaamiyo shirka, ayaga ku hogaamiyo. Guddigii shirka qabanayay ama commissionkii National Dialogue hogaaminayay ayaa wuxuu soo saaray afartaa nin inaynan soo geli karin meesha. Xaalxaali Cagjar ba u yeedhay, wuxuu yidhi aamusa, waxba warbaahin hala hadleen. Oday Xaalxaali waa adkeysan waaye. Qoraal Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray: Soomaaliyey, horey maxaad u ogeydeen inaan guddoomiyaha soomo shirkii qayb kamihi? Itoobiya way taqaanaa, Itoobiya way taqaan, oo ka dhigan in laga diido la yidhi adoo kale laguma baha. Dad wax magarata oo hal qof oo Axmaari ku hadli kara aan jirin ayaa meesha la geliyey, oo idinku waa sawir iyo daawadayaal baa tihiin, doodan waxba kama garanaysa. Hal qof oo mikrofon loo dhiibi doonan ma jiro. Xaqiiqda dhabta, xataa mikrofon haddii lagu dhiibo, waxaa lagu dhihi waraaqda waxa ku qoran akhri. Waraaqda waxa ku qoran danta Itoobiya waa in la wada hadlo, danta Itoobiya waa in la isu tanaasulo, waa inuu xisbiga talada haya uu inagu hogaamiyo qodobadan soo socda: 1, barwaaqo; 2, isdhexgal, integration; 3, waxba lama kala le; 4, dhulku waa isku mid, dadku waa isku mid; 5, xisbigu wuxuu jeclaaday luuqadda in lagu hadlo. Waa wax noocaas, barnaamij noocaasa ayaa meesha lala tegey. Raggii dhihi lahaa war annaga Soomaali baa nala dhahaa, Itoobiya horta bal goorta taariikhda aan isku darmanay ma taqaanaan? Maalinkii Mililiq uu saa yidhi ma taqaanaa? Raggiinan meesha fadhiya, Mililiq shirkii taariikhdu intaa iyo intaa markay ahayd maalinkuu hadlayey, Ingiriiskii halkan joogay iyo qoladii ka sii horreysay wuxuu saa uu yidhi ma taqaanaan? Raggii dhihi lahaa ee ama laga yaabo in afkoodun la daawan lahaa oo cid ka jawaabtaba la waayi lahaa oo loo sacabayn lahaa, maadaama inta badan dadka meesha la keenay wax magarata ay yihiin, raggii meesha laga reebay. Marka Orom 40kii sane ugu dambeeyey uun joogay oo 40 sano jir ah, hadda qaan gaadhay, taariikh aan garanaynin oo Oromaa ra'iisul wasaarahun arkay oo beero qodato ah ayaa kuu khudbadayn doona. Wuxuu akhrin doonaa waxa xisbigu uu jecel yahay oo dhan. Ma igu raacdeen? Haa. Professor Xalxaale dee meeshaas kale haa ma dhihi karo, wuu ka xishoonaya. Waa halgamaa weyn, waa ciidankii 77, waa raggii Kaaramarna ka dagaalamay, waa nin jaamacadaha adduunka ugu qaalisan ka soo baxay, waa oo military iyo taariikh iyo history wax walba haya. Dowladda deeganka Soomaaliduna asaga iyo saddex nin oo kale ayay iska hormarisay oo tiri doodaha taga, intiiba la soo celi. Maxaa xaala marka? Mana diidi kartidoo maamul dadkiina waa la haystaa, hoolkii waa lagu xareeyey, maamulkiina waxaa la yidhi ma hadli kartaan. Marka waa nasiib darro da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ayay u taallaa waxa ay ka yeelayaan, maadaama barofesoorkii keliya la socday ee dhowaan aan dhihi lahayn Xaalxaaliow adaa aqoon-yahana, adaa dadka deegaanka Soomaalida waxa u horseeday aan dhihi lahayn, wakaa bannaanka loo soo saaray. Caana ka dhama Itoobiya indha cabsaday le indha xishooda ma leh Itoobiya. Xaqiiqda dhabta waa taas. Dad baa waxay ku dhahayaan colaad ma fiicno. War nin aynigaa oo dhulkaagii iyo dadkaagii raba, adna aan ku rabin, inta masaakiinta wax magaratada iyo ciidda inuu isku darsada raba, kii wax fahmana daaqadda ka saaraya oo da'da ah, maa dhulkaada oga tanaasuli? Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Haddaad dhimanayso, Soomaalidu caliyada waa la iska duwaa bay dhahdaa. Wiilka Tigrayga wuxuu diidey, Amxaarku wuxuu diidey, Dhabuubku wuxuu diidey, ee maaragtaaye Binishaanguulku waxa uu diidey, Gambeelluhu waxa uu diidey, maxaa adi kaa duwan? Waa damiir xumo iyo in Oromo oon weligeed hoggaan qabanin ay maanta sidaa noola dhaqanto. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida howlo waxaa soo baxaya inay howli socoto, mar dhow taraysadu inay isgaari doontaa socotaa laleeyahay. Kolley annagu dagaal ma soo dhaweynayno dhalinyaro Soomaaliyeed, inkastoon maanta aan aaminsanahay inayna jirin Liyubos la khaldi karo. Liyu markii hore wixii loo aasaasay waan ogeyn. Dagaalanka ururka ONLF ayagana waxaa lagu yidhi ciidan deegaan baa tihiin, deegaankiinaad dowlad u tihiin, deegaankiinaad ciidan u tihiin, mustaqbalkana kor baad usii soconaysaan, mayna hoos uma naaqusi doontaan baa loogu sheekeeyey. Ciidan qaran baa tihiin, mustaqbalka Itoobiya waa laga go'i doonaa. Dastuurka Itoobiya ay ku qoran tahay Qodobka 39aad in Etoobiya saacad kasta laga goyi karo, idinkaa dalkan ciidan u ah lagu yidhi, laakiin waa la bahdilay, dadkoodina way baabi'iyeen, ayagiina intii lagu danaystay ayaa xuduudaha laga wada tallaabiyey. Inta hadda aad joogto way ogyihiin, maalinkii madaxweyne cusub uu yimaado, inta hadda jenaraale Cagjar la shaqaysa, haddii berri ku cusub lasoo magacaabo, ayagona xuduudaha ka tallaabayaan. Xaqiiqda dhabta waa wax waa bahde, waa laisku waa isku jabi waay. Waa wuxuu ay Tigray waa dhihi jireen isku wada dar oo meeqaa dhimatay urarkii markii la dholiyu boolisa dagaalamay 70 wiil baa taala, waxbaa noo kala saarin dhihi jiray ninka jenaraalka Itoobiyaanka. Isku wada daro meeqa waay, waa intaas, intaba ciidda ku roga caaqaaf qaado ayuu dhihi jiray. Marka hadda waxaa waaye Cagjar lagama qabano, lama dhihin war wiilashii usoo halgamay Etoobiya ee ONLF la dagaalamay ee liyuugaha inay kor u siiso ama ciidanka qaranka lagu daro, darajo la siiyo ama liyuugooda ahaadaan ma taaban lama dhihin. Cagjar kabuhu la wada dulmaray, xuduuduhu ka tallaabiyey. Nin xalay ka hadlaya maqlayo dhahaya liyuu booliska Yaman wada jooga, Yaman iyo geel ku wada raacaan iyo lo oo halkaabay joogaan buu yidhi, ayagoo taariibayaal ah oo maalin walba Boosaasi dooma ka raacaan, ciidda cambaare ah. Yaa tahriibin? Cagjar baa la yidhi, dal ka saar baa la yidhi, waa raggan ka saar waddanka. Soomaaliya iyo meel walbay joogaan, Yurub ilaa Maraykan bay tageen, say usii qaxayeen. Hadduu maanta ku kala yimaado afarta xabee joogta ee sakaraadka ee wada baahan ee gaajada lagu dilay ee mushaarka laga jartay, ayagona xuduudka ka tallaabayaan. Xaqiiqada dhabta wax kusoo haraya male. Marka ONLF inay maanta baxdo oy duur gasho ama urur kala baxo, anugu waxaan aaminsanayay ani xagga shakhsi ahaan bimaslaxati shacbi deegaan inay tahay, sababtooy tahay inaad cadowgaada garato, iska celiso waa muhiim, khayr bayna kuu tahay. Gayaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.